War raaligelin aad baan kaga raaligelinayaa. Qadka iga xumaaday, taleefonkiisuu u joogay, update isku diray, saan isagii dhammaaba u jeedayba live anoo ku dhex jiro oo hadlaya waxaan arka oo nin waraysanaya taleefonkii oo update isku diraan arka. Aad baan uga xumahay, waan ka raaligelinayaa. Qodobadii aan galabta usoo galay anoon ka dhammaystirin oon ka hadlin ayaan maaragtay qadkuna iga go'ay. Waan ka raaligelinayaa. Soo laabta, soo yaaca, meeshii aad marayseen kusoo laabta. Waan ka raaligelinayaa, qadka iga go'ay. Qodobadii aan usoo galana anoo dhammaystirin ayuu qadku iga jarmay. Nabadoonka dhintay anoo idiin sheegin magaciisa iyo qoladii maaragtay dishay iyo sababta loo dilay iyo ganacsadahaas anoo idiin sheegin oo qadkii go'ay. Sidii aa u sheergarayseen markii hore u sheergareeya. Nin baan waraysanayey, ninkaan waraysanayana nin iga fikir duwan oo ahaa. Anugu dadka fakerka duwanna ma caburiyo. Ninka hadduusa ogolaan fekerka ka duwan isaga nin raga maaha. Waa ogolaaday fikirkiisa ka duwan. Nacab Shakuur baa lagu tukaday, xabi malaayiin baa waddankii baabaha ka dhigay. Isagiibaa saas garaawa sun baa lagu soo siinayaa Xasan Sheekh. Ninkiiaan soo ogaaday, hoosaan isku warsanay. Nin Majeerteena ma ahayna, wuxuu ahaa nin Mareexaana. Mareexaankuna waxay rabaan dowladda Xasan Sheekh inay iska kufto, xataa Puntland ku diraanay rabaan. Warnooyo raalli aada. Sheekadii aan idiin waday ayaa waxay ahayd dulqaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo darxumada magaalada Muqdisho ka taagan oo qodob ay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa khilaaf weyn oo soo kala dhex galay maamul goboleedyadii Xasan Sheekh, sida wararku igu soo gaarayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu aadaya Garaawe. Sheergareeya, meeshiisa ku celiya bahalka, meel walba geliya, gacanta la gala. Wararkan galabta idiin sheegayo, nabadoonka dhintay oo ku dhintay magaalada Muqdisho oo ganacsadaha ah oo hadda la iisoo sheego oo Bakaaraha lagu dhex toogtay, wuxuu ahaa ganacsade caanka ah magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa nabadoon ka ah magaalada Muqdisho, nabadoon caan ka ah magaalada Muqdisho ahaa. Bakaara asagoo dhex marayaana madaxa lagu dhuftay. Sababta u dhintay iyo sababta loo dilayna lama yaqaano. Waxaana la yidhaha Nabadoon Maxamed Nuur Diiriyaa la yidhahdaa. Waa ganacsade iyo nabadoon labaduba waa isku aha, magaalada Muqdishona caano ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dadka magaalada Muqdisho ku dhinta oo madaxa laga toogto oo layska ugaarsaduuna ka mid yahay. Aad iyo aadaan uga xumahay, wax laga xumaadana way tahay. Adama sheergaraynaysiin galabta, korna uma wadiin bahalka, ma sheergaraynaysiin aan ku yidhi, hoosaad u socotiin. Calaa kulli xaal, aniga waxaad igu imaanaysaa runta iyo xaqiiqdaad igu imaanaysaa, waxaad igu imaanaysaa war suganaad igu imaanaysaa. Hawiye nimanka la yidhaahdo magaalada Muqdisho waa la isaga gumaadaa, sida ninkaas loo dilaayo oo kalea loo dilaa. Waa dad maaragtay birimogeydi sidooda loo laynayo, carruurta iyo naagaha iyo wax walba saasaa loo laayaa. Intaasoo cadowaa kulaalaysa oo isku dugsanaysa, intaasoo cadowaa ag joogta. Wax alla waxay tahana waa fahmi waaye aniga. Isrnacayb iyo waxay tahay waa fahmi waaye, waa aniga way iga weyn tahay. Waxaan rabaa inaa idiin sheego galabta war xaqiiqa hor runaan rabaa inaa idiin sheego oo qalbigayga aan ka sawirtay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay u sawiran yahaan rabaa galabta inaan la wadaago. Waana hoga tusaaleynayaa eragaas. Hadduu hadalkaas run noqon waayana, nin weligiis dambe hadal yaqaana ama maaragta wax qiyaasi yaqaana ama wax odaras yaqaana midnaba maahi. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa shaqaale ka ah raggii tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo weli shaqaale ka ah. Waxaa baraha bulshada loo soo marsiiyaa Xasan Sheekh Maxamuud cay aan inaba caadi ahayn. Waxaa u soo marsiiya rag mushaarkii dowladda weli qaadanaya, mushaarkii dowladda rag qaadanayaa baraha bulshada cay usoo marsiiya. Waxaa ka mid ah Caliyaro Cali, mushaarkii uu qaadanayaa dowladda, asagoo mushaarkii qaadanaya oo ay u soo dhacayso koontadiisa ugu soo dhacaysa mushaarkii dowladda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa fasiraa. Sida aan wada ognahay, dowladdii dowladdan ka horreysay ee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa baraha bulshada soo istaagi jira oo hadli jira rag dhaliilayo aqoon-yahanaha caanoo la yaqaano la yidhaha Midowga Musharaxiinta, oo ninka ugu yar laba jaamacadood uu ka soo baxay oo barfisooro ah aa ka soo bixi jiray. Laakiin middaan haddeertaan tii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu fadhiistay, ragga mucaaradka u noqonaya oo wax dhaliilaya waa Caliyara Caliya Teero. Waa nimanaan waxba soo baran, maadi iyo cilmiba aan aqoon. Waxayna na tusinaysaa taasoo tusaale ugu noqonaysaa in dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii horena aqoonta ay ka gurneed, noocaasna uu ka shaqaynaya dowladnimada, maantana ay ku dagaalamayaan niman aqoonta ka guran oo maaragtay Caytamaya caytamaya. Qofka markuu hadlayo oo public ama bulsho la hadlayo, waxaa ka mamnuuca inuu qofka personal u caayo. Hadduu nin wax garta yahay, nin gigsada hadduu yahay, nin damiirle hadduu yahay, nin dhiigle hadduu yahay, inuu qofka ku xadgudbo shakhsi ahaantiisaa mamnuuc ka ah. Waxaan fiirsaday ninka Teera ah, hadalladiisaan aan fiiriyaa oon akhriyaa, shaksiyu dadka u caayaa. Xasan Sheekh Maxamuud weliba u caayaa oo shaksi u caayaa. Waxaan is idhaahdaa, is weydiiyaa, warnimayo meeshuu Teera joogo rag ma joogaan miyaa? Wax raga oo xaniyo leh, labada xaniyood raggay ka lolan jireen, labada xaniyood raggii ay ka lolan jireen ma joogaan miyaa? Waa isweydiiyaade. Labada xaniyood oo ka lusha ragga way gubaan. Nin aan waxba kuu dhibanay kugu dirtaa xataa. Labadii xaniyood raggay ka lolan jireen meesha Teera jooga ma joogaan miyaan is idhaahdaa, waa isweydiiyaa. Secondly, Cali in adeerkiisuba caayayaa. Cali Jeeb ku jira ninka la yidhahdo, waxaa loo adeegsanaya waa in adeerkiis, ama ha la dardaro ama ha la daayo ama ha la dilo, kolley waa in adeerkiis. Wuxuu maanta maaragta wax ka sheegaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo mushaarkiina akoontadiisa ay kusoo dhacaysa weli, oo amniga dayacmaya iyo amniga isku qasan iyo amniga isku baaba'ayana maanta isagoo wax ka yaha wey. Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu leeyahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, wax la yidhaha aaminsan yahay. Caliyare intuu dowladda kugu jiro, oo Cumar Finish dowladda kugu jiro, oo Xijaar dowladda kugu jiro, oo ninkaa la waa dowladda kugu jiro, oo rag oo dhan dowladda kugu jiraan, haddaa Soomaali la heshiisa, Xasan Sheekh oo dhagaha sii dur. Haddaa Soomaali la heshiisid, dhagaha sii dur. War dowladnimadu waa kugu soo celinaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Dowladnimadu ma ahan baryo, walaalow ma ahan, ina adeerow ma ahan, ina adeerow saan yeel ma ahan. Halkaasaa la iska duraa. Ninku waa inuu hadalkaaga addeecaa, Ilaaha la addeecaa, Ilaaha la rumeeyaa. Laakiin dowladnimada dastuurkeeda ku qoran qofku hadduu ka bayra, halkaas soo qabo. Dowladnimo baryo maahan. Haddaan garan weyno waxaan taageerayno, haddaan garan weyno meeshaan u soconno, haddaan garan weyno dowladnimadii iyo meeshaan annaku aan u jahaysanay, aad ay u calool xunta, waa aad ay u calool xunta. Anigu haddaa iga isaakay darsanto, waxaan taageeraya ma dowladda mase waa dad? War maxay yihiin wux mase waa dugaag? Adeero, waa kaa leexanaya, imaada dhalin dee. Aniga lacagna igama hadalsiisid, fakarkaygaan kuula garab taaganaan kugu taageeraa aniga. Laakiin haddii maaragta maalin kasta aan ku arko raggii ayaka ahaa oo dadka silcinaya oo dhibaateynayay oo dadka hortaagnaan jiray oo maalin kasta adiga maaragta soo ana soo hortaagan haddaan arko, adeero, kulama socon karo. Cunugaa dhashana maaha, ilmahaaga jaamacaday kaaga baxeen iyo adduunyaday kuu joogaan, meel nabaday kuu joogaan. Anigu laakiin qadiyadan kugu garab taagana, qadiyadan kugu garab taagana, dadkayga aan badbaadinayaa, dadka Hawiye oo nabadoonkooda hadda midka Bakaara lagu dila u dambeeyo, naaw hadda midka Bakaara lagu dilay u dambeeyo, oo siyaasad ay tahay waxa loo dilaya Hawiye, oo kicin ay tahay waxa loo dilaya Hawiye, oo isrinacayb tahay waxa loo dilaya Hawiye, oo qaraxa maalin kastaba nin kasta ku maadsanayo. Nin kastoo siyaasiya iyo nin kastoo wax bartay meeluhu wax ku soo qoro waa la socdaa. Aniga intaan ka aqaana dadka, nin kastoo siyaasiya iyo nin kastoo aqoon-yahana meeshu wax ku soo qoro waa la socdaa. Nin jees jeesaaya maahane, nin Hawiye ku jees jeesaaya maahane, nin kale waa waaye. Qabiilku rabo, qabiilku rabo ka soo jeedo. Wallaahi bilaahi tallaa inaan been idiin sheegay. Markaa akhrisid bayjajka ragga aqoon-yahanada Kanada iyo Maraykanka iyo meel walba jooga, Soomaaliya jooga, Hawiye sida aragay u dhintaa iska kaaliyihin. Maxay waxba ma kala ogaa, waxba lama joogaan, waxba iskama dhicin karaan. War waxaan lacagtii aniga Bakaare laga dhiibay, lacagtii Bakaare laga qaaday aeroboorka iyo ishag laga qaaday dekadda Muqdisho, aniga in lagu qarxinayo waa oga. Inta la kala qaybshay oo la kala diray oo meelo loo kala diray, in lagu qarxinayo waa oga. Inuu caloosho shaqaysta aniga ila dhashay oo barnaamijka soo dhexgelinayo waa oga, soo dhexgelinayo oo waxba kala ogeyn, oo hooyada dhimanaysay, gabadha dhimanaysay, dadka dhimanaya midnaba aan ka warqabin. Waxaasoo dhan waa la socdaa. Micnaheedu maahan inaan buunbuuninayo ama magac u yeelayo dowladdii hore oo dhacdo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ma ahan micnaheedu. Laakiin micnaha aniga aan ka wataa waxay tahay inaan magac u yeelana meesha kumaba jirtaba. Nimankaas aan buunbuuniyo hadalkooda soo qaato ina meesha kuma jirto. Ayakaan maarata inaan maarata hadalkooda wadwadana micna ima samaynayso. Laakiin intay dowladda ay ka yihiin shaqaalo oo ay nuucan ka yihiin, inaan hadlo oo dadka la wadaago oo gudbiyo xaqaan u leeyahay. Dhagarta iyo balaayada nagu hoos jirta iyo waxaa nagu hoos jira inaan gudbiyo xaqaan u leeyahay aniga. Waana wax maaragtay ii sheeg sax weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa, waxaan rabaa galabta inaan u sheego dadka Hawiye la yidhaahdo way dulumsanaayeen. Weliba nimanka Mudulood la yidhaahdo si gooniyay u dulumsanaayeen. Hadalkaanoo ku dhex jira aan niga soo dhex gala.
Nimanka Mudulood la yidhaahdo waxay la ahaayeen xulufo siyaasadeed ama boqortooyo. Nimanka Majeerteenka la yidhahday la ahaayeen. Nimanka Majeerteenka la yidhaahdo ay xulufo siyaasadeed la ahaayeen muddo dheer. Ninka Majeerteenka wuxuu ku leeyahay markaa la sheekaysatay, haddii nin adduunka waxaan ugu jecelaa nin Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, nin Abgaala inuu noqdo. Kow, maxaad ku jeceshaa? Garaa waan uga yeeraa. Waa garta. Garaawa 1 iyo 2 iyo 3 ma maqasho weligaa? Haa, 11 baan rabnaa inaan ka dhigno ilaa Garaawo 11, 12, 13, 14. Muqdishona magacuyaala iska noqoto, magaala madaxdiina ay Garaawo noqotay kuleeyahay. Oo niyosay ku dhacda? Abgaal ma diidi kara dee Majeerteen hadduu wax u sheego. Waa garta. Annagu halkaas baan uga yeernaa. Ragga kale waa nacamna hadday madaxweyne noqdaan. Kow kow, Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu tusa nimankii saas ahaa oo indhihiisa ku arka Xasan Sheekh Maxamuuda ka reebay Abgaal. Waa soo dhaweynayaa, guul iyo gobonnimo. Majeerteen hadda waxay la xanaaqsan yihiin oo kursigii Daarood uu helay xataa ay ugu qancila yihiin. See u weyna Abgaal wey danayo adaa naga sii daayey. Abgaal maxeray kugu jireen? Waa qabiil weynin ka batay, waa curadkii Hawiye. Muduloodan ka wada, waa curadkii Mudulooda. Ma xeray kugu jireen? Annakaa xeradii ka furnay, waana laga watay. Yaa ka watay? Habargidir baa naga wadatay. Habargidir iyo Abgaal waa wada dhasheen de. Habargidir ruuxeedaa qaldaneed. Waxay ku qaldaneed Habargidir ruuxeeda xulufo siyaasadeed. Annaku 50% waxaan la ahayn Mareexaana la ahayn. Xargahaan u jarno intaan ka soo wadno Caabud Waaqan Kismaayo u qaban jirna. Waa qaldanayn dee, ismaanna ogeyn. Niman uurdoo xataa Kismaa inta ka soo wadna Caabud Waaq iyo Balambal aan Kismaayo u qaban jirna. Markaasuu Barre Hiilaal inta soo fariisto wuxuu leeyahay, Caydiid baa waxaan kasoo ceyrshay, Caydiid baa hadda kor waxaan kasoo ceyrshay meeshaan la yidhaha Beled Xaawo. Beled Xaawadaa degani, calooshaadii aad ka hadlaysaa. Kow, Ceel Waaqadaa degan, calooshaadii aad ka hadlaysaa, soo maaha? Caydiid Xamaru kaa ceyrshay adoo 21 sano dhisanaa, dowlad cusub oo dowlad haystay oo dowlad weligeed dhisneed haystaa aan haraati kaaga dhufto. Taas maxaa u difaacan wey? Barre Hilaalo markaa aniga goobjoog inta iisoo fariisata leedahay Caydiid ninka kasoo ceyrsha anigu ahaa Beled Xaawo oo guri aad dadkaa gurigaa haddii xataa aad ka adkaato, uga adkaato gurigaaga lama sheega dee, adaa isfadeexeeyey. Gurigaagiyaan kuugu imid de, ama gurigayga iga soo ceyrisa. Horta aniga waad sheegi kartaa gurigaaga haddaad iga soo ceyrisa, micno weyn ma samaynayso. Laakiin ninka gurigaagii tagaan ahaa aniga oo aad kula dagaashay, ninkaasaan ahay baro. Cuqdiga iyo xiiqda kugu jirta oo aad kursiga aad udu keligaa leedaha u malaysana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka dhexeeya ninkii ku fariistaa hadba iskale. Generaal Caydiidna intuu rag cayrsaday oo wuxuu u geliyay dowlado shisheeye u geliyey 21 sano dhisneed, adduunka hubkii ugu cuslaana maxaa Siyaad Barre isagoo haysto Afrika oo dhan u faana aa wiilal yaryaroo duur ka soo galo macawislayaal cayrsadeen. Macawislayaal xataa ragtaa u baran ma ahayn. Kartida iyo halkan waa loo dhashaa, dagaalka iyo adkaysigana waa loo dhashaa, duurkana waa geli naqaanaa, magaaladan rag waa isaga dhici naqaanaa. Runta iyo xaqiiqda markii laga hadlo weeye. Ee waxa waaye marka Habargidi ruuxeedaa qaldaneed oo 90% campaign la ahayd nimankan la yidhaahdo ii sheeg Mareexaan, maadaama annaku aan kala wareersanayn oo qolaba meel laga jirtay, Hawiye awooddiisa aan maaragtay markii laga hadlo wixii xargahan u jarna kulli Abgaal iyo iisheeg Yahawiy oo dhan iyo kulligood ayagoon wax ka baqnayna waa tashadeen. Waxay ku tashadeen inaan isku dhimanno, dhiigga isku shubno, dadkanaga badbaadsanno, carruurtanada badbaadsanno, dowladda garab istaagno. Maaragtay ii sheeg madaxweynihii yimaada hadduu keligiisna laqo aan rahna boqorkanagii, sida kuwa kaleba u yidhaahdaan. Dani Puntland madaxweyne u yaha, waana ninka ugu fiican wey. Dani Puntland madaxweyne u yaha, waana ninka ugu fiican. Puntlandna maanta haddii laga wada hadal siiyo, maanta hal coday ku dhawaaqi leed, naga wadaay ay dhihi leed. Dani runtaan sheegayaa galabta, naga wadaay ay dhihi leed, waa qaylin leed. Waxaan kaloon idii hayaa dowlad goboleedkii, dowlad goboleedyadii iyo maamuladii dowlad goboleedyada. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudaha wuxuu isugu yeeray shir amni. Shirkiina dhag jalaq waa loo siin waayey oo raggii isku imaan lahaa dhagba jalaq waa u siin waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sameeyey inuu berri subax u duulayo Garaawe. Shalana waxaan usoo sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkii Etoobiya ugu sarreeyey inay suntii madaxda lagu dili jiray ay keeneen Puntland iyo inay soo geliyeen meeshaan yaro Koonfur Galbeed inay soo geliyeen aan sheegnay. Hadduuse isjirinna inuu maqan yahaa Xasan Sheekh u sheegnay. Hadduuse tartiib u socon inuu maqan yahay, suntaasna madaxda ay u dhimatay 6 bilood ka bacdi ayse islamarkaba u dhimanaan usoo gudbina Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye marka oo aan idiin sheegayaa galabtay, Xasan Sheekh Maxamuud dulqaadkiisa Oo raggii caytamayay oo magaalada Muqdisho uu weli ku hayo iyo shaqaalihii tiimkii Farmaajo. Waxaa sii dheer oo ka sii daran darxumada Muqdishoa ka daran. Nin kastoo siyaasadda iska dhex waayey, nin kastoo wuxuu haminayo waayey, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu 4.5 yahay, hadduu Raxan Weyn yahay, nin kastoo siyaasadda iska dhex waayey, sidaan wada ognaa wuxuu ku shaqeeyaa nimanka la yidhaha Shabaab. Nin kastoo siyaasadda iska dhex waaye wey Shabaab ku shaqeeyaa, hoteel usoo rakibaya, hotel Al-Shabaabaa qabsatay, Al-Shabaabaa gashay. Waxaan ku dhaaran karaa galabtay oo aan idinkana aada og tihiin inay Al-Shabaab awood iyo hanti ay magaalada Muqdisho hoteelkeeda ay ku dagaalanto muddo 2 saacadood ama 5 saacadood inaysan lahayn aan ku dhaaran karaa galabtay. Laakiin dhaqaaluhu inuu ka baxayo rag siyaasiyiina oo ay adeegsanayaan oo 110 gacmoodna ay marayso. Markaad nin siyaasiya tahay oo aad rabtid nin inaad u dhammaysid, nin adiga kaasoo horjeedo siyaasiya inaad u dhammaysid, markaad rabtid si aan laguu soo qaban oon lagaaga daba imaan, 20 gacmoodaa lagu dilaa qofkaas. Waa siyaasadda reer galbeedku isticmaalaan. 20 gacmood ayaa lagu dilaa. Gacanba gacanta kale ma oga. Gacanta u dambaysa waxay og tahay gacantii usoo dirtay. Haa, lacagtaas ninka soo qoray intaasaa la bixinaya, waa saxde. 50,000, 30,000, 40,000 intaasaa la siiyaa nimankan. Ilaahay gacanta kaama gooyo, ninkaas waxbuu ogyahay. Haa, markaad rabtid nin siyaasi inaad u dhammaysid oo aad rabtid inaad qaarajisid, 20 gacmood siyaasadda reer galbeedka loo isticmaalaa, soo ninkaas usa kuu fahmay inaad adigu dishay. Waxaa nimankan iyakaa oo aan gafuurka duuban loo isticmaalaa dhowr iyo toban gacmood aa loo isticmaalaa. Ragga isticmaalaya dhowr iyo toban gacmoodna waa iyaka iyo madaxda qaarkood iyo siyaasiyiinta qaarkood oo iskuna og yihiin. Lamana soo qaban kara ninkaa siyaasiga, because ninka wax qarxinaya ma oga. Xataa waxaan ogeyn ninka amiirkaa wax soo diraya, nin ka hooseeya ninka madaxda ayuu la kulma, ma ogaan kara xataa. Waa political mission oo caadi la isugu cunayo wey. Marka waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa oo runa idiin sheegayaa maanta oo daacadoo idiin sheegayaa galabti, dadkaygiyo Soomaaliya, dhegihiina si fiican igu fura. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu jileec oo dowladdiisa oo jileec iyo baryo baryo uu la yimaado, bartaas Muqdisho liyaa ma dhaafayso. Dhowr goorna waa ku soo celiya, meesha ay hadda taagantaha ma dhaafayso. Haddii laakiin uu xaniyo isticmaalo oo international communitygana la xirto, dhaqaalahana uu kala dagaalo, qolo walbana uu halkaas qabto, waxaa waaye edabay yeelanayaan dadka ku feel ordaayo o dhan. Waxaas la igala sii yaab badan aniga taas oo aan la yaabana ninkii abtiga Axmed Madoobe ahaa oon difaacayay mucaaraduu noqon rabaaha layidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka hor yimidaa layidhi. Axmed Madoobe ra-iisul wasaaru haystaa, nimankii ogaadeenna ra-iisul wasaaru haystaa, weliba asaga ku jufayaa ninka maanta ra-iisul wasaaraha ah. Micnaheedu maxay tahay? Wiilka wiilka nooga reeba, yaa wiilka wiilka nooga reeba dani, yaa naga watee Axmed Madoobe, yaa nooga reeba dani, ay nimankii ree abtigaya taagan yihiin. Ra-iisul wasaarihii aa qaadateen haddaa isla garab istaagi weydeen maanta adinkoo dhan oo ogaadeena oo aa garabkiina oo tiro Ilaahay idin siiyey oo magac Ilaahay idin siiyo meel walba degan, aad maanta hal meel u istaagi weydeen ra-iisul wasaarihiina oo nin kastoo ka hor yimaadana aad gaashaanka u daruuri weydeen, wallaahi bilaahi tallaahi ogaadeenow, title aad heshiin oo noocaas oo kalea maanta ay kugu dambayso oo aad dowlad Soomaaliya ka dhex heshiin. Iga qora maanta meel waxaan idiin dufaacay oo reabtigay aan lahaa maanta wax fiicanay heleen. Titleka aad hesheen 21 ra-iisul wasaare ayaad waxaad ka hesheen ra-iisul wasaarihii 21aad aad hesheen. Waa titleka ugu weyn oo adduunka ka soo maray markii generaal laga reebo, ra-iisul wasaare laga reebo. Titleka inkugu weynaa ra-iisul wasaare waad hesheen, titleka inkugu weynaa siyaasadda kasoo hesheen. Haddaa maanta ogaadeen inta garab isi siisiin aad dufaacan weydiin Xamse Cabdi Barre oo garabkiisa istaagi weydiin, kiina Kenya degan iyo kiina Etoobiya degan iyo ka Soomaaliya degan, title dambe oo aa Soomaaliya ka heshaana noocaasa maanta ay kugu dambaysa. Never and ever. Wiilashiina dambe oo xataa dhalan doona haddaad dufaacatiin laakiin oo ay soo garab istaagtiin ra-iisul wasaarihiinna oo aad garab istaagtiin, qolo walba adinkaa jiiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna garabkiisa aad soo wada istaagtiin, adinkaa jiiraya. Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa ereyga ugu dambe inaan soo jeediyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, jilaaca iyo Dowladaadii hore waxay ku baaba'deen inta joojisid. Waxaad ka degtaa gobol ogol ra-iisul wasaarahaad soo magacowday. Gobol ogol ka deg, gobol ogol ka deg. Ra-iisul wasaarahaad soo magacowday gobol Etoobiya u yeeranaya oo amar la-aantaada kusoo dejinaya Etoobiya, ha ka degin, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka Hawiye, gaar ahaan ninka nabadoonka oo Maxamed Nuur Diiriye la yidhaahdo, oo ganacsadaha ah, nabadoonkana ah, magaalada Muqdishona ka ahaan jiray ganacsadaha. Waa nin Habar Gidira oo beesha Saleebaan u dhashay, sida wararka laigu soo gaarsiiyey. Waa nin caana oo magaalada Muqdisho aad geyigeeda laga wada yaqaano. Waa nin ganacsada ah, nabadoonna ah, labaduba isku ah, oo caanoo la wada yaqaano. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Lifeka hore galabta iga go-ana waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Anigoo warka meel fiican idiin marnayo lifeka iga go-ay. Saxaabteeda sharafta leh oo dhiiro gelisa oo sheerta igu garab taagan oo nooc walba ii garab taagan, 100% waan idin salaamayaa. Sharaf weynaan agteeda ka mudan tihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Aniga waad i garab istaagteen, waxaad igu garab istaagteen inaan soo istaago halkaan maalin walba oo hortiina imaado oo aan la hadlo oo fakarka aniga iga dhex guuxa idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.